Soo dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalka xooggan ee isxulafaysiga ay geesaha kaga jiraan ee u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Etoobiya oo marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareeraya, iyadoo dowladda Eritrea ay baahinayso muuqaalo dagaal iyo colaadii xoogganayda soo dhex martay labadan dal, oo mar kale labada dalba ay baahinayaan telefishinadoodu heerka ee uu gaadhsiisan yahay ee colaadda gaamurtay ee ka dhexaysa labadan dal. Eritrea ayaa baahinaysa halgamayaasheedii hore in la xusuusiyo da'yarta maanta si ay dalkooda u difaacaan rafaadka iyo halganka lasoo maray heerka uu gaadhsiisan yahay, iyadoo ciidamada dalka Eritrea ee maanta jooga ay tusaale ka qaadanayaan baa la yidhi halgankii dheeraa ee aabbayowgooda ay kusoo xoreeyeen dalkan. Eritrea ayaana baahinaysa awoodada military, hub casri ah iyo ciidamo aan innaba caadi ahayn ayay baahinaysaa, iyadoo fariin ugu diraysa dalweynaha Etoobiya in ay Eritrea ayna ahayn meel lagu soo degdegi karo, awood militarina u leedahay inay jab gaadhsiiso dalkaasi Etoobiya. Waan qaadaadhigaynaa, waana faaqidaynaa. Sidoo kale dowladda Etoobiya weli way xangagaabsanaysaa, weli waxay ururinaysaa wax walboo ciidana nooc kasta u ahda oo dalka gudihiisa jiray ayaa qaybana xerya lagu xareeya la tababaraya. Xataa booliskii deegaanada ayaa xeryo lagu xareeyay si loo tababaro. Booliskii federaalka ayaa la ururinayaa si tababar dee dagaalka waa inay galaan. Ciidan laga tegayaa Etoobiya ma jiro, noocuu dooni mahaadee, ciidan kasta oo dalka dagaalka ayay galayaan, furmaha la geenaya. Waan dul istaagayna ururiska ciidana socda, iyadoon ogsoonahay furmaha hore inay kumanaan militariga Etoobiya iyo maleeshiyada dowlad deegaanada lagu ururiyey oo laga soo bilaabo min xuduudka Jabuuti iyo Eritrea Etoobiya iska galaan oo deegaanada Burreya ilaa xuduudka Jabuuti ah ayay ciidamadu saa u daadsan yihiin oo diyaar garow dagaal oo dhammaan askartu ay kuu sheegayaan in loo keenay dagaal duulaan oo Eritrea lagu qaaday. Ilaa Suudaan laga soo bilaabo goob kasta guutooyin dabaabaad iyo gantaalada casriga haysta ayaa ku diyaarsan. Meesha TPLF-tu ayadu gobolka galbeedka ciidamo badan ayay u daabusho, oo halkaas ayada waa goob dagaal oo saacad kasta waxaa la isweydaarsadaa madaafiic, waa la isku durkaa, kolla kuwanaa la riixa, kuwana kuwanaa la riixa, laakiin koonfurta iyo bariga waa la isfiirsanaya. Dhufayskaa lagu wada jira, gantaalada iyo dabaabaadka iyo maaragtay wax aan la garanayn ayaa dhammaantood meesha saa u yaalla oo amar sugayaal oo ammaanku u furan yahay. Waan dul istaagaynaa iyadana deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar intii ammaankii lagala wareegay oo ciidamadii deegaanka la baabi'iyey oo cagta la mariyey oo wax military lagu daro, wax guryahoodii loo dira laga dhigay, ayaa waxaa la leeyahay doorasho qabo, doorasho qabo. Doorashadu waa doorasho noocah? Waan dul istaagaynaa. Waa doorasho Oromo iyo Oromo Weke iyo Jaajuus iyo Oromo Kalkaal keli ah ay kusoo baxayaan. Waa doorasho lagaga jahaynaya shacabka deegaanka Soomaalidu inay mustaqbalkooda iyo aayahooda ay ka fikiraan lagaga mashquulinayo. Waa iyadana waan dul istaagaynaa. Xaaladda Bariga Dhexe oo ayaduna kasii daraysa iyo dalalka NATO oo Turkiga u daabulaya madaafiic iyo difaacyo waaweyn u diray, oo waxay leeyihiin Turkiga oo NATO ka tirsan ayaa hadda Iiraan khatar ugu jira inay weerarto, maadaama ugu yaraan saddex gantaal ay ku tuurtay Turkiga oo intooda badan la qabtay, inkastoo kuwa leleeyahay meele xuduud meelay ku dhaceen, qaybana la qabtay. Marka NATO waxay leedahay dagaalka inaan soo gallay Iiraan ugu qasbay. Iiraan oo loo xaala yahay ayaduna xadhkaha sii goosatay. Waan dul istaagaynaa qodobadaas baan faaqidaynaa. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, laygta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Eritrea Etoobiya. Eritrea Etoobiya labaduba fariimo ayay dirayaan. Qolo walba waxay diraysaa fariinteeda dagaal, qolo walba waxay diraysaa awooddeeda military, qolo walba waxay diraysaa taariikhdeeda, qolo walba waxay diraysaa sooyaalkeedii dagaal ee labadan dal soo dhex maray. Eritrean ku horeynaya. Warbaahinta dalka Eritrea waxay baahinaysaa halgamayaal siday usoo dagaalameen, ayagoon qoryo wadanin, ayagoo waxay ku dagaalamayaan aad la yaabayso, ayagoo AK-47 iyo laba qasnood ku dagaalami jiray, in ay Etoobiya kabaha la gashteen. Da'yartii dalka oo fadhida, ciidankii baa lasoo tubay meesha.
Oo ciidan tiro badan baa meesha, telefishinno waaweyn baa meesha baa dhalaa loo rakibay oo sagxadda loo mariyey abaa laga daawanaya dagaalku suu ahaa, heerka uu gaadhsiisan yahay, bambooyinka qarxaya, miinooyinka iyo maaragtay halganku heerka uu gaadhsiisan yahay. Gabadha iyo wiilka Eritriyaanku ay ku dagaalamayaan laba qasnadood iyo qori AK-47. Ciidamada maanta jooga gadaal bay is wada fiirinayaan waxa ay haystaan, altalariga meesha yaalla, kaaraha, taangiga, wax aan la garanayn oo wada qufulan oo meesha yaalla. Yaa waxaa laleeyahay aabbayowgin iyo geesiyaashii ina dhalay waxaasay ku dagaalameen oo dalka ku xoreeyeen. Idinkoo maanta Ilaahay gacantiina waxaan geliyey, ma suurtagal baa dalkiina in la qabsado? Ma suurtagal baa inaad gumowdaan? Ma suurtagal baa inaad noqotaan kuwa beeraha lagu qoto? Ma suurtagal baa inuu wiil Oramaha meeshiina inagu xukumo? Abe waxay leeyihin maya, waa Eritriyaan, way naga tira yaryihin. Ogowan way naga taya badan yihiin mooyeene, way naga tira yar yihiin. Soomaaliya haddaan nahay, Soomaalida dowlad deegaanka la hadlaya, way naga tira yar yihiin, laakiin way naga taya badan yihiin, way naga midnimo badan yihiin. Innagu midnimo ma jirto. Innagu shilinkaas fadlan igu shubo, jaajuuska ordi, lacag baan ku dilay reerkanaga, Itoobiyaankan u shaqaynaya. Jawaasiis, jawaasiis dhashay ood meel ay ka yimaadeen iyo isirkoodu meel uu ka yimid aan la garanayn ayaa annagana haysata. Meesha wiilashaas iyo gabdhahaasi duruufta iyo gaajada ay ku nool yihiin lagu anqarinayo, war cadowgaada garo. Wiilkii Tigrayga muxuu yidhi? Inta aan, wuxuu yidhi, aan gumaysi ku noolaan lahaa, inta cadaalad darre aan wajihi lahaa buu yidhi, godka ha laygu aaso buu yidhi. Ogow hadda Eritrea way naga tira yarta, Tigrayna haba sheeginba. Tigray hal jifo oo dowlad deegaanka Soomaalida degta ayaa ka tira badan. Hal jifo haddii jifooyinka dowlad deegaanka la kala saaro, hal jifo oo dowlad deegaanka degta Soomaalida ayaa Tigray ka badan. Waa wiilashaa loo geli waayey, waa wiilashaa waxooda xor noqday. Muhiimaddu dadku waa inay dhimasho ogolaadaan, midnimo waa inay war nin walba waxaad ku xisaabtantaa tuulada aad degan tahay in aad mas-uul ka tahay Ilaah ka soko. Tuuladaada waxa ay u baahan tahay waa inaad garato. Tuuladaada cadowgu ma maslaxu u hayaa mise dhibaatuu ku hayaa? Waa inaad miisaanka saarto. Walaalkaaga Soomaaliga maxaad isku dan ka tihiin? Maxay tahan isku danka? Waxaad isku dan ka tihiin cadowga gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, inaad gacmo wada jir ah cadowga iskaga saartaan, kadibna ka tashataan waxa aad wadaagtaan oo islaamnimada, Soomaalinimada aad wadaagtaan iyo wax isku darsiga faa'iida lagu helaa. War wax ma isku darsan karaa? Power sharing. War intee in la eg ayaad miisaanka dadka Ilaahay wuxuu ka dhigay majority iyo minority, majority minority wax lagu qaybsado. Adigu haddaad shan, haddaad laba wiil dhashay, walaalkaana 10 wiil dhalay, ma waxaad dhihi anoo laba wiil dhalay aan qaato kiish beriisa, adoo 10 wiil dhalay kiish beriisa qaado? Waa in cadaalad la sameeyo, waa in loo cabiraa hal hal qabadi ah, waa in loo tiriyo. 10 markuu qaato adna labaad qaada, xaq buu u leeyahay, sababtoo ta Ilaahay wuxuu siiyey uma diidi karti. Dalkan ama deegaanka Soomaalidu sida uu wax ku socdo meel kalu gacanta u gelaya baasha xaggaasa ila leexatae. Ee sidoo kale dowladda Etoobiya ayadu waxay uruurinaysaa qashinkeedii oo dhan, xaabadeedii oo dhan bay uruurinaysaa. Booliskiibaa hadda la xareynayaa, tababaro loo xareynayaa in la baro sida loo isticmaalo hubka culus. Ilaa nimankan waxay ka jabeen Oromadu, dagaalku way ku jabeen, Amxaaraa jebisay, Tigray fooda waa la gelin laya, waa la daawanaya. Ka gees ka gees intay ciidama geeyeen ayay isha ku daawanayaan waxa ka dhacaya meesha ay daawanayaan, sawiray qaadanayaan iyo kaamerooyin. Sirdoonkoodii wuxuu leeyahay war Tigray lama geli karo, war nimankan way hubaysan yihiin, war nimankan caadi ma ah, war wayna baabiinayaan, war Amxaaro oo guutadii la arkaba hal waxay wadataa dhashiika bas, inta kale waa AK-47 iyo shamshuuta iyo BKM. Waa yaa loo geli waayo baabi'isay? Ma Tigray oo taangi wata yaa loo geli karaa? Ma Tigray oo drones qarxinaya ayaa loo geli karaa? Waa maya. Qoladii Oromada saasay u wareegtay xuduudaha, derbiyada madaxa dhic weji wajaa wuju tiro badana oo tayo yar ah. Ilaahay tiri iyo dadka iskuguma daro iyo tayo waa iskugu dar kara, Ilahay xaggiisa waxba kama ah, laakiin Oromo la iskuguma darin, Oromo la iskuguma darin, tire iyo taya la iskuguma darin. Oromo waa qoomiyad aan innaba maaragtaaye aan hoggaanka dalka Etoobiya sii hayn karin. Xaqiiqda dhabta, Amxaarana way jabsatay, Tigrayna way jabsatay, Oromo innaga bes ah ayay nagu dulkaajaysa. Ilaahay Oromo ha usoo diro cadow xadhkaa u jara.
Midaas waa midaas. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu mashquuliyey wax doorasho loogu magac daray oo jawaasiistii dhannayd ayaa isku caydhsanaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ay jawaasiis kii Addis Ababa joogay iyo kii meel kale joogay ama safiir ahaan jiray, dhammaantood way iskugu yimaadeen. Waxaa loo hortabayaa, mid walba wuxuu leeyahay abiibu dabada wada leefayaan: aabbo, anaa xaarkaa, anaa musquusha, a u shaqadaas anaa ku a. Hadda waxaa la ii sheegay inuu in Cagjar leeyahay, war meesha waa iskugu wada nimid, inama wada qaato ilaa dhaqan gurigu intaa leeyahay meeshii. Cabdi Caadi, Cabdiwaasica imanaya, Jamaal Bakar baa imanaya, Cabdifataax baa imanaya, way badan yihiin jawaasiista dhinac Cagjar iyo kooxo kaloo boqolaal oo nasheegi kara meesha iskugu yimid. Jawaasiista is eryanaya, dadkii dantooda, midnimadooda, soomaalinimadooda, xaalka dalka, gaajada, abaarta lagama hadlayo. Nin walba si wax ku cuni lahaa buu ka hadlaya. Khayr, qodobkeena ugu dambe, bariga dhexaalis way cakiran tahay. Turkiga ayaa gargaar deg deg ah loo diray oo nimankii NATO u gurmaday. Xaalkuna waa uu kasi daray. Wax kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo.